Kulan iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya lagu wareejinayo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay inuu hogaamin doono guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sababta amniga loo hoosgeeyay Rooble ayaa waxaa lagu sheegay si loo xaliyay cabashada dhanka amniga ee ka taagan doorashooyinka dalka. Cabashada ammaanka doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashooyinka qaranka uu hoggaankeedu qaban doono ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la wareegi doono xalka arrimaha amniga, ayaa lagu yiri warqadda loo diray Qaramada Midoobey. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay horey u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa horey u hareeyay isjiijiid u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar, iyadoo lagu kala tegay wadahadaladii u dambeeyey ka socday teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday tan iyo markii la doortay qorshaheedu koowaad inuu ahaa sidii ay u kala dhantaali lahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, damaceeda dhabta ahna uu yahay in la burburiyo maamulada jira, siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ammaanay dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa iyo qodobada ku saleysan federaalisimka inay hirgelisay, balse cunaha la qabtay. Wuxuuna tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in guud ahaan maamulada dalka ka jira la dhiso marka laga reebo Somaliland oo gaar ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee kumeelgaarnimada dalka ka saartay kana shaqaysay in kheyraadka dalka la qaybsado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha murugsan ee doorashada iyo shirarkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday Muqdisho madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey laba qodob oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan jecleen, islamarkaana keentay sababta ay u shaacisay inuu fashilmay shirkaasi. Labadaasi sabab oo maamul ahaan u arkaan inay noqon doonaan dawo dhayeyso boogaha jira iyo shakiga ay qabaan. Labadaasi qodob ayuu ku sheegay inay kala yihiin in dowladda ay shar u aragtay in shirkaasi looga hadlayo doorashada lagu casuumo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka kale oo ah in beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan furitaanka shirka. Waxaana raaca qodob kale oo qeexaya sugidda amniga doorashada, maadaama uu sheegay inaysan jirin kalsooni, shaki badanna uu jiro kadib dhacdadii 19-kii Febraayo. Qodobka ugu cuslaa ee dowladdu ay diiday ayaa waxa uu yahay in maalmaha furitaanka shirka lagu casuumo dad Soomaaliyeed oo saameyn ku leh dalka iyo dadka, inay madaxda Soomaaliyeed kala qaybgalaan shirka si ay bulshada Soomaaliyeed ugu tabiyaan in doorashadu ay tahay mid xalaal ah oo jawi fiican ku dhacda. Si gaara waxay u diidayeen labadii madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta in ay yimaadaan oo la dhageysto, maadaama ay qabaan tabasho iyo xadgudubyadii 19-kii Febraayo dowladdu kula kacday madaxdaasi. Imaatinkoodu wuxuu dawo u noqon lahaa in la dhageysto. Iyo qodobka kale oo ah in beesha caalamka oo Soomaaliya ku dhex wareertay oo dowladdu ay diiday in kulamada ay kasoo qaybgalaan, sababtu ma garan karo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid si gaara isku haysato, balse laga wada hadlayo danta qaranka oo aysan jirin cid gaar ah oo danta qaranka leh. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, qoraal cusub oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay shirka arrimaha doorashooyinka ee Afisyooni, kaas oo fashil uu ku yimaaday toddobaadkii hore, sida ay shaacisay xukuumadda waqtigeedu ilaaday. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa war kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo laabto shirka Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada ku aadan doorashooyinka dalka. Jaamac Dabaraani ayaa tilmaamay in Puntland ay weli diyaar u tahay inay sii socdaan dadaalada xalka loogu gaarayo muranka hareeyay doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale, afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa wuxuu intaasi ku daray in weli ay fadhiyaan gogasha, wuxuuna ka dalbaday Farmaajo.
Inuusan fashilin wadahadalka doorashooyinka dalka. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Farmaajo inuu gogosha kusoo laabto, uusan fashilin shirka Afisyooni. Annagu weli gogosha ayaan fadhinaa, wadahadalka ha fashilin ee kusoo laabo mudane miiska wadahadalka, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Hadalka Dabraani ayaa kusoo hadaya xilli lagu kala kacay shirkii gogolxaarka u ahaa wadahadalada doorashooyinka dalka ee Afisyooni, kadib markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay isku fahmi waayeen qodobada qaar ee miiska saaran kuna aadan sidii loo wajihi lahaa shirka guud ee looga arrinsanayay doorashooyinka dalka ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xerada Afisyooni ee Muqdisho. Walow weli shirkaasi beesha caalamka ay gadaal ka riixayso, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku qasbayso in shirkaasi uu qabsoomo, madaxdii dowlad goboleedyadana weli ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, lana filayo in mar kale ay soo fadhiistaan madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka isku hayaan madaxda Villa Soomaaliya waqtigoodu ilaaday Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse waxaan la saadaalin karin suurtagalnimada mar kale ay ku dhici karto inay isku hor yimaadaan madaxdan, islamarkaana heshiis rasmi ay ku gaaraan, maadaama marar badan ay soo yimaadeen uu fashilmay kulamadoodii. Madaxweynaha waqtigiisu ilaadana inta badan lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa fashilada ku yimaaday kulamadaasi. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka war qoraala soo saaray ayaa kaga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan fashilkii ku yimid wadahadalada doorashada ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Geelle ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay dib ugu laabato miiska wadahadalka si xal waara loogu gaaro khilaafka hareeya doorashooyinka 2021. Sidoo kale wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday oo laga doonayay inuu xalka raadiyo uu ka kaco fadhiga halkii laga rabay inuu wanaajiyo hogaamintiisa. Dowladda iyadaa gogosha naga laabatay, waxaana rabnaa in ay nala hadlaan oo ay nala heshiiyaan madaxda xafiiska joogta ah. Dowladda xal baa laga rabaa, balse maahan inay dhahdo fadhiga waa lagu kala tegay. Madaxweynuhu maahan in fadhiga uu ka kaco, balse waa inuu raadiya xalka. Xalka wanaagsan waa in hogaanka wax wanaajiya, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana ah afhayeenka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ah ay u diidan tahay inay qayb ka noqdaan shirka wadatashiga looga arinsanayo doorashooyinka dalka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in danta ay ku jirto inay sii socdaan wadahadalada si xal looga gaaro doorashooyinka dalka. Isla wararka shirka ayaan ku guda jirnay iyo daawadayaal, waxaad la socotaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, waxaa maanta la filayay in magaalada Muqdisho uu mar kale ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay dib isugu soo laabtaan teendhada Afisyooni, balse ila ku dhow ayaa sheegaya inaysan muuqan arrintan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay inkireen wararka ay dowladda faafisay, waxaana xigay in beesha caalamka ay ku baaqday in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Maanta ayaa la filayay in madaxda ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, islamarkaana ay sii wadaan wadahadalada dhexdooda ah, kana arrinsadaan sidii la isugu imaan lahaa shirweyne looga heshiinayo caqabadaha hareeyay doorashooyinka dalka. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa la rumaysan yahay in mar hore ay go'aan ka gaareen ka qaybgalka shirkii ka socday teendhada Afisyooni, mana jirto ifafaalo muujinaysa in mar kale shir la isugu imaan karo. Markan haddii aynu eegno wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulka Koonfur Galbeed, iyo waxay sheegayaan in halkaasi maqaaxi ku taalla uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa, kaasoo waxyeello ay kasoo gaartay dad shacaba aan waxba galabsan askar ilaalo u ahayd guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyo. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey ruux isku soo xiray waxlaha qarxa, kaasoo dhex tegay goob lagu shaaxo oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin, askar iyo shacab. Sidoo kale wararka ay waxay intaasi ku darayaan in qaraxan lagu doonayay in lagu qarijiyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyow oo meesha ku sugnaa, walow uu ka badbaaday qaraxa. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba qof oo uu ku jiro ismiidaamiyihii fuliyey qaraxa, iyadoo ay ku dhaawacmeen shan kale. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkan soo gudbino.